Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, oo ay weheliyaan qaar ka mida golihiisa wasiirada, ayaa kulan la qaatay kusimaha safiirka Jayna u fadhiya Soomaaliya iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda. Kulanka hogaamiyaha iyo siyahayaha safaaradda ayaa diiradda waxaa lagu saaray sidii dowladda Shiinuhu uga qayb qaadan lahayd arrimaha horumarinta iyo gargaarka bani'aadamnimada deegaanada maamulka SSC Khaatumo, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay kulanka. Hogaamiyaha ayaa xusay in Shiinuhu yahay dowladdii ugu horreysay ee deeq soo gaarsiisa reer SSC Khaatumo kadib markii laga saaray maamulkii Somaliland, iyagoona uga mahadnaqay doorkooda safiirka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadeen, sida lagu yidhi warka ka soo baxay kulanka. Kulanka ayaa ka mid ah kulamo uu hogaamiyuhu la qaadan doono dowladda federaalka iyo beesha caalamka inta uu ku guda jiro safarka shaqo ee uu ku joogo magaalada caasimadda oo dhowaan maalmo ka hor uu soo gaaray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.